Leeyahay Sultan, lama joogo waktigii yani cid dadkan reer Boorama dee aad dinkada u noqon lahayd. Barnaamijkayga buugga waxaa ku qoranba waxyaabaha ugu muhiimsan ee culays ka saara waxaa ka mid a waa leyrhka iyo biyaha. Ictiraafku wuu imanayaa, taa ku bishaaraysta.
Wagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo aad u garan ogtihiin madaxweynaha mustaqbalka. Soo dhaweey, ma maqashaa?
Waa ku dhawey, waa ku dhawey, waan salaamaya aad iyo aad.
Si aad la socoto, madaxweynaha Somaliland wuxuu safar ugu baxay gobolada bariga ee Somaliland, maantana wuxuu ku sugan yahay magaalada Burco. Safarkiisa maxaa kaaga baxay?
Marka hore waan idin salaamaya dhammaan. Waxaan kaloon salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo ummadda islaamkaba. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana watacaala muraadadeenu asan Allah hayna siiyo, wixii dhibka ku jirana Ilahay dhibka ha ka qaado. Su-aashaada haddaan soo noqdo, safarka madaxweynaha waa safar loo baahnaa baan leeyahay, waqtigii loo baahnaana ku yimi, waana soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay hore uga soco.
Safarkiisa intii uu ku jiray magaalada Berbera waxa uu kaga hadlay qodobo badan oo ay ka mid yihiin leerhkii magaaladaas oo la jebiyey, sidoo kale biyo ballaarinta magaalada si loo sameeyey. Iyaga maxaa kaaga baxay?
Wallahi waa fiican tahay oo runtii waxaan ahaa dadka anigu barnaamij ahaan xusbigayga ama barnaamijkayga buugga waxaa ku qoranba yani waxyaabaha ugu muhiimsan ee culays ka saara waxaa ka mid a waa leyrhka iyo biyaha, taasoo aad moodo imka dadkii xukuumadihii isaga dambeeyey inay ku wareejiyeen waxyaabihii arrimihii bulshada oo dhan, inay ku wareejiyeen dad ganacsato oo khaas ah, sida leyrhka iyo waxyaabaha soo raaca oo kale, oo biyuhu keliya mooyaane waxyaabihii kale oo dhan dee ganacsata haysata. Marka waxa wixii waxaana waxu fiican yihiin in gacanta dowladda ay ku soo noqoto oo dowladdu dadkeeda ay u tudho, because ganacsatadu shacabka uma turayso, shilinka ay eegayaan ayagu oo shacabka ma eegayaan. Marka waan ku hambalyeynaya madaxweynaha, waxaana leeyahay wixii anigaba sida qorshahaygu yahay baan ayaan runtii madaxweynahana ugu baaqayaa. Waxaa leeyahay madaxweyne, adaa mindida daabkeedii haya maanta, dee shacabkuna waa ku sugayaan, ballanqaadkaagina waa la sugayaa. Waxaa leeyahay sidaas iyo si kasii fiican baa lagaa rabaa. Wixii shacabka, wixii yani hay-adihii dowladdu marka horeba ay gacanta ku hayn jirtay oo kale oo dhanna waxaa lagaa rabaa inaa shacabku la wareegeen intooda badan inaad ku soo celiso gacanta dowladda ayaan aan kuu soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay waa kugu hambalyeynaya, waana kugu soo dhaweynayaa.
Hagaag, haddaynu intaa ku dhaafno safarka madaxweynaha Somaliland ee gobolada bariga, dhinaca kale habeenkii xalay ahaa waxaa hadlay Suldaan Wabar oo kasoo jeeda deegaanada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal. Wuxuu sheegay inuu dhowaan halkaasi shir ku qaban doono, isagoo sidoo kale sheegay in siyaasiyiinta gobolkaasi kasoo jeeday xilalka ka haya xukuumadda madaxweyne Ciro ay gobolka guud ahaan ka baxaan. Hadalkiisaasi maxaa kaaga baxay, muxuuse noqon karaa?
Horta kolley inta inaan hadalkiisa u gelin ama Berbere aynu ku jirno iyo madaxweynaha, madaxweyne wuxuu sheegay ictiraafkii yuu ka hadlay. Ictiraafkaana in badan social media way ka buuxdaa. Ilaa muddo 10 sano ka hor baan anigu dadka sii ishaaray. Ilaahay waxyaabahan uga bartayna waxaa ka mid a haddaan wax ishaaro insha Allah oon idhahdo insha Allah waxaas way dhacayaan, waxyaabahan Ilaahay uga bartay bay ka mid tahay inaan ka arko. Marka ictiraafku sanberihii dhaweyd baa ugu bishaareynaya dadka, wuu imanayaa, taa ku bishaaraysta. Madaxweynuhuna ititaalkiisa waa ka shaqeynayaa. Waxaana soo jeedinayaa shacab iyo xukuumad iyo siyaasiyiin iyo waxgaradba in la isbarbar taago madaxweynaha oo loo midoobo sidii ictiraafka loo heli lahaa, rajadeenna iyo himiladeennana looga midho dhalin lahaa, loo gaari lahaa ayaan soo jeedinayaa. Runtii waana ku hambalyeynaya madaxweynaha hadalkiisaas intaa muddo xileedkiisa uu joogo inuu yimaado. Waxaana rajeynaya sidan horeba in badan ba aan uga hadlay inuu isagoo jooga yimaado ictiraafku baan rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay usha waxa faraska loogu dhufto waxaa kasii kordhiyo, aan fadhiga ka kacno. Fadhi iyo food iyo cibad waa laisku waayay bay Soomaalidu tidhaahdaa, ama xagla laaban xoola kuma soo hoydaan. In markaa aynu sii dadaalka sii laban laabno xukuumad iyo shacabba oo guntiga dhiisha la iskaga dhigo ayaa loo baahan yahay. Taasaana soo jeedinaya insha Allahu tacaala. Tan kale, su-aashaada haddaan u imaado Suldaan Wabar, horta suldaankan runtii anigu horta waxaan ahaa Dadkii caleemasaarkiisa ka qayb galay ee caleemasaare baan ka mid ahaa, anigii odayaal fara badan oo kasoo weliba ka yimi meel fog berigaa uga yimi. Runtii intii markii la caleema saaray wuxuun baan arkaya isagoo kasoo horjeeda inta badan qadiyadda Somaliland. Runtii suldaanka waxaad moodaa inuu noqday yani dhenged shacabkiisa lagu garaacayo, waana looga fiican yahay baan oran lahaa suldaanka arrintaas. Dadkan maanta oo kasoo jeeda Soomaali lahaan ama reer Boorama ahaanba markaad hoos u dhacdhacdo, waa dad aqoon iyo cilmi leh, waa hooyadii cilmiga. Waxa weeyaan waa dad ka horeeya dadka intooda badan xagga xadaarad ahaan iyo xagga dhaqan ahaanba, waa dad ka horeeya reer Boorama ee Somaliland intooda kale. Marka maaha dad yani wixii loo sheego iska qaadan karaa ama la jihayn karo maaha, waa dad ayagu wax jiheeya. Marka suldaanka waxaan oran lahaa dadkaaga iyo dalkaaga ku soo noqo. Dee sixun sheeg sixir ka daran baa layidhi. Dadkan kugu guuraya ee dhangada kaa dhiganaya, waxaa leeyahay suldaan, lama joogo waktigii yani cid dadkan reer Boorama dee aad dhangada u noqon lahayd. Yani wax iskula hadh baan oran lahaa anigu suldaanka, wax yani isbarqaba baan oran lahaa, isbarqaba baan oran lahaa intay goorgoor tahay. Dadkaagii dalkaagana ku soo noqo, waa lagaaga baahan yahay dadkaagii iyo dalkaagii. Laakiin maanta lama joogo mar kasta oo lays yidhaahdo ama ictiraaf soo bidhaamo ama dhaqdhaqaaqaas iyo horumarka Somaliland soo bidhaamaba, in adiga dhingad lagaa soo dhigto iyo in lagugu guuro waa laba guru, waa laga qurux badan yahay baan oran lahaa suldaanka. Cid kasta oo markaa suldaana oo dhingad laga soo dhiganayo Somaliland la doonaya in lala dhacana, waan uga digayaa arrintaas. Lamana jooga baan leeyahay waqtigaas ee waa laga gudbay baan leeyahay.
Wuxuu sheegay inuu shir ku qaban doono gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Siduu sheegay, shirkaasi suuragal ma yahay in halkaa laga qabtaa?
Aniga ilama muuqdo inuu suuragal noqonayo, ilama muuqdo, waayo dee reer Boorama waa reer dad bisil weeyaan, maaha dad maanta markaa yayocoda maaha, waa dad u bislaaday xagga siyaasadda iyo xagga aqoontana ka dhisan, siyaasaddana u bisil weeyaan, waddankana soo hogaamiyey Somaliland ayagu dee hooyii aababa oo ahaa. Marka ma qabo meel kaloo looga soo dhacaaba in xagga Boorama looga soo dhacayo, anigu ma qabo.
Hagaag, aad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo khadka telefoonka ee magaalada Dubay ugu warramayay telefishinka.
Waad mahadsantiin, aad baan idin salaamaya.
Ka jaray.
Waay siyaasi.
Ninkan waan ka yaabay. Waxaan sameeyay isla wanaagsan qabaa ama waxoogaa lacag u leeyahay oo bilaa stress.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.